Waxaa saaka Tukaraq gaadhay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Sool, aana guddoomiyaha ka hortaga cudurka coronavirus ee heer gobol, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyadoo la xoojinayo wacyigelinta iyo baraarujinta howlwadeenada wasaaradda caafimaadka ee baadhaya dadka rakaabka ee soo maraya Tukaraq, oo ah goob loo asteeyey in lagu baadho dadka. Ayaa u mahadceliyey shaqaalaha iyo maamulka iyo ciidamada sida ay uga wada shaqaynayaan in laga hortago cudurkaasi, bulshadana loo wacyigelin lahaa. Isuduwaha ayaa si weyn wuxuu ugu mahadceliyey shirkadda daawooyinka ee Shaafici oo uu sheegay inay kaalin fiican ka qaadatay sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Geesta kalena waxa uu ka hadlay kaalinta warbaahinta Halbeeg Media ee gobolka Sool ay ku leeyihiin sidii loo gaadhi lahaa deegaanada kale ee gobolka Sool, wacyigelinna looga samayn lahaa. Fariintan wacyigelinta oo ay iska kaashanayeen wasaaradda caafimaadka, shirkadda Shaafici ee dawooyinka iyo warbaahinta Halbeeg iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay sidii bulshada lagu wacyigelin lahaa cudurkaasi in looga hortegi lahaa dunida faraha baas ku haya.
Waxaanu joognaa degmada Tukaraq saaka. Halkan hareerahayga waxaa jooga bahdi caafimaadka iyo bahdi saxaafadda, khaasatan Halbeeg Media, oo aan runtii mahad ballaaran u jeedinayo oo gobolka ka samaynaya wacyigelin runtii ballaaran oo iskaa wax u qabsa. Runtii waan bogaadinayaa bulshada sida ay uga qayb qaadanayso wacyigelinta bulshada. Bahda Halbeeg Mediana waxaan leeyahay runtii habka isxilqaanka ee iskaa wax u qabsada ee aad bulshadiina u gaarsiinaysaan runtii waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa isagana runtii inaan halkan uga mahad celiyo ganacsada Ismaaciil Axmed Dayib oo runtii ka mid ah ganacsatada gobolka, runtii wacyigelintan la samaynayana qayb lixaad le ka qaatay. Bahda Shaafici Pharmacy iyo dhammaantoodba waxaan leeyahay ganacsadahaas in lagu daydo oo ganacsatada gobolku ay ku dayato oo bulshadooda ay wax gaadhsiiyaan. Runtii Ismaaciil waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wajazaak, Ilaahay haga jazaa'i siiyo. Bulshadeennu maanta waxay u baahan tahay, dadkeennu waa dad ka dhaqan duwan ummadaha caalamka kale ku nool. Dadkeenna lagu kari maayo goobaha la isugu yimaado ha isugu imaanina, dadkeenna lagu kari maayo. Runtii dadkeenna wacyigelintu sida ay u gashaa waa si aad u adag. Waxbarashooyinkii iyo shaqooyinkii markii laga fasaxay, goobihii cuntooyinkay isugu imanayaan iyo maqaaxihii la fadhiisanayay oo jaanis bayba sheekadii u helayaanoo intaasay isugu imanayaan. Bulshadeennu waxay u baahan tahay wacyigelinta in lagu soo celceliyo, in loo sheego xanuunkani halista uu leeyahay, isu imaatinku halista uu ku keeni karayo, in aad looga wacyigeliyo. Runtii ganacsatada iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan cid walba oo gacan ka geysan kartaa waxaan rajaynaynaa inay gacan ka geystaan. Halkan maanta aynu joognaana mar labaadna waan ku soo celinayaa, waa checkpointigii magaalada la yidhahdo Tukaraq. Runtii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dhammaan guddidii heer qaranba ay soo jeediyeen in runtii aad loo ilaaliyo xuduudda, la baadho. Halkanna waxaa jooga bahdii caafimaadka oo runtii ku sugnayd halkan oo runtii ka shaqaynaysay oo baadhaysay gawaarida maraysay. Markaa haddii aan laydmo, runtii aad baan u bogaadinayaa dhallinyaradan caafimaadku sida ay u shaqaynayaan. Iyaga qudhooda waxaan ka wacyigelinayaa dhammaan. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa bulshadu sida ay maanta heeganka ugu jirto, bahda saxaafadda, ganacsatada iyo institution walba.
Halkani waa kastamkii Tukaraqeed. Marka wax allaale wixii habeen iyo maalin waxaannu diyaar u nahay oo heegan u nahay oo ilaalinaynaa wixii meel ka soo gala. Tallaabadan waxaa mas-uulka ah ilaa heer madaxweyne ilaa wasaaradda caafimaadka. Waa la ysla qaatay baadhitaankaa si saxa in loo baadho, looga shaqeeyo. Waxaa xitaa nala shaqaynaya taliska ciidamada, saraakiisha ugu sarreeya.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.